Haddii aan dib ugu laabanno sannadkii 2023 oo aan su'aal weydiin lahayn taageere kasta oo Barcelona ah, haddii dhammaan kooxda Barcelona laga saaro hal ciyaaryahan, yaa noqon lahaa ciyaaryahankaas? Jawaabtu ma adkayn, waxay ahayd Ronald Araujo. Difaaca lagu tixgelin jiray mid ka mid ah kuwa ugu fiican adduunka, wuxuu xiray weeraryahanno xoog badan, gaar ahaan Vinicius Junior, taasoo ka dhigtay geesi difaaca Barca. Laakiin haddii maanta isla taageerahaas la weydiiyo su'aal kale oo lid ah, haddii aan hal ciyaaryahan oo keliya Barcelona ka saarno, yaa noqon lahaa? Jawaabtu weli waa isla ninka ay rabaan inay kooxdooda ka saaraan hadday awoodaan, Ronald Araujo. Difaaca loogu yeeray musiibada garabka dambe. Su'aashu waa, sidee difaac geesi ah ku noqday khalad-sameeyaha ugu weyn ee kooxda? Aan ka jawaabno laba qodob. Sidee ayuu ku noqday mid ka mid ah difaacyada ugu fiican adduunka? Sidoo kale, sidee ayuu ku noqday mid ka mid ah difaacyada ugu liita? Ronald Araujo waxa uu dhashay 7dii Maarso 1999kii magaalada Rivera ee Uruguay, meel ku dhow xadka Brazil. Wuxuu ku soo koray qoys sabool ah, balse waxbarashadu aad ayay ugu adkayd. Waalidkiis waxay jeclaayeen kubadda, balse waxay shardi aga dhigeen inuu iskuulka ku fiicnaado ka hor inta aanu ciyaarin. Wuxuu kubadda ku bilaabay Huracan de Rivera isagoo weeraryahan ahaa, xoogna badnaa, isla markaana jir dhisan oo fiican lahaa. 9 jir ayuu iskugu dayay inuu ku biiro Penarol Academy, naadiga uu ka soo baxay Federico Valverde, balse waa laga diiday. Taasi niyad-jab ayay u ahayd, hase yeeshee ma uusan quusan. Waqti kadib, wuxuu u wareegay difaac. Sannadkii 2016kii ayuu ku biiray Atletico Resistance isagoo 17 jir ah. Halkaas ayuu tababare Sergio Cabrera kalsooni siiyey oo dhisay. Sannadkii xigay ayuu Boston River la saxiixday lacag dhan 395,000 oo euro. Isla markiiba wuxuu ku bilowday horyaalka Uruguay, wuxuuna helay wicitaano xulka da'yarta. Xirfadiisa 2017-18 ayaana indhaha Barcelona qabatay. 29kii Agosto 2018, Barca ayaa la wareegtay, isagoo lagula wareegay qiimo dhan 4.7 milyan oo euro. Wuxuu ku bilowday Barcelona B, halkaas oo uu ku muujiyey xoog difaac, inkastoo baasaska iyo go'aan qaadashadiisu daciif ahayd. Sannadkii 2019 waxaa la geeyey kooxda koowaad. 6dii Oktoobar 2019 wuxuu kulankiisii ugu horreeyay la ciyaaray Sevilla, wuxuuna sameeyey difaac fiican, balse wuxuu qaatay casaan toos ah. Safarkiisa waxa uu ku bilowmay si adag, laakiin wuxuu muujiyey dagaal iyo rabitaan. Xilli ciyaareedkii 2020-21, Araujo ayaa si rasmi ah u noqday xiddig joogto ah. Wuxuu dhaliyey gool cajiib ah oo uu ka dhaliyey Valencia, wuxuuna kaalin weyn ku lahaa guushii Copa del Rey. Markii Xavi Hernandez Barcelona yimid sannadkii 2021, Araujo wuxuu gaaray heerkiisii ugu sarreeyay. Wuxuu xiray Vinicius kulankii Bernabeu, xitaa gool ayuu dhaliyey kulankii ay Barca 4-0 ku xasuuqday Real Madrid. Wuxuu noqday difaac adduunka laga cabsado. Si kastaba, dhaawacyo ayaa ku soo noqnoqday. Wuxuu ka maqnaa koobkii adduunka ee 2022, xilli ciyaareedkii 2022-23, isagoo caafimaad qaba. Wuxuu qayb weyn ka qaatay difaacii adkaa ee Barca oo rikooro jebiyey, taasoo keentay hanashada La Ligaha iyo Supercopa. Laakiin musiibo ayaa timid Champions League. Luis Enrique iyo PSG waxay ku dhaceen tabo, waxay u daayeen isaga baasaska. Kadib si degdeg ah ayay cadaadis u saareen. Araujo wuu khaldamay, kubaddii ayuu lumiyey, kadibna qalad culus ayuu galay oo casaan lagu siiyey. Barca waa laga reebay Champions League, isaga ayaana lagu eedeeyey. Saaxiibkiis Ilkay Gundogan ayaa xitaa si dadban u dhaliilay markii uu ka soo laabtay dhaawac kale Copa America 2024. Booskiisa kooxdu wuxuu u weecday Pau Cubarsí iyo Inigo Martinez. Juventus iyo Bayern ayaa xiiseynayay, balse Araujo wuu sii joogay. 2025 mar kale masiibo ayaa dhacday. Semifinalkii Champions League ee Inter Milan, iyadoo 3-2 hoggaanka ay ciyaarta Barca ku hayso, Araujo wuxuu ku guuldareystay inuu saaro kubbad, waana laga dhaliyey. Dhibaatadu way sii weynaatay markuu Marcus Thuram ka gudbay oo caawiyey goolka guusha Inter. Barca waa la reebay, isaga ayaana mar kale lagu eedeeyey. Taageerayaasha qaar ayaa ku baaqay in la iibiyo. Social media ayaa looga buuxiyey dhaleecayn iyo aflagaado. Guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna, Ronald Araujo, ninkii hal mar ahaa difaaca ugu adag ee Barcelona, maanta wuxuu ku jiraa xaalad adag oo lagu tilmaamo musiibo. Laba qalad oo waaweyn oo Champions League ah.
ayaa dhaawacay sumcaddiisa. Laakiin ciyaartiisu weli ma dhammaan, wuxuu weli yahay 26 jir. Haddii uu dhaawacyada ka badbaado, kalsooni dib u helo oo uu la qabsado kubadda casriga ah, wuxuu mar kale noqon karaa difaaca adduunka laga cabsado. Kubaddu waa sida nolosha, mar walba fursad labaad ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa in xilli ciyaareedkan cusub uu noqdo kii uu Araujo ku sameeyo soo laabashadiisii dhabta ah. Intaas ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay like saar oo nagu soo biir haddii aadan nagu soo biirin. Mahadsanid.